Waa markii ugu horreysay 30kii sano u dambeeyey o dhan aan waa imaanaya Xamar. Haddana hal maalin ma arkin xiriirku ina casumay odayaasha. Maanta noogu horreysa. Waxaan isugu nimid hortaan bali inaan dhahno xiriir kubadda cagta maanta La Squadra del Sabato waa dhan yihiin, qaar yaraa naga maqan. Waxaan u nimid inaan ku taageerno xiriirka, aan taageerno oo dhan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xiriirkan waxaa naga dhexeeyey ballamo, ballamadaaseti waa jeclaan lahayn in qaar aan taataabto. Odayaasha siday hadda Nasra noo sheegtay, gambarayaa lagu celinin, waa inay noqdaan dad nool oo dhaqaaqayo, murqihii hurday hurdada laga toosiyo. Inaan isdhibno. Sabdiga soo socda laga bilaabo waxaan isu qaybinaynaa saddex group: 40 jiro gooni oo cayaarayin ilaa 50, 50 nus saacay leeyihiin gooni oo cayaarayin, 60 iyo wixii ka sareyna gooni oo cayaarayin. Hadday tirada aada u badato, guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iyo xiriirka in hal subax ama hal galab na siiyaan Stadio Conis, aan ka dhigano laba garoon ama saddex garoon, ila garoonka ma buuxin karne. Taas waa meesheedii. Marka toddobaadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo aan u diyaar garowno magacyada inaan qorno, intii isku da ah 10 10 jir aan u qaybino. Wixii 40 ka hooseeyo nooma imaan karaan, ilaa 40, ilaa 40 iyo 70 iyo 80 ma wada cayaari karaan. Indhaha inaan ka fiirsano maahane ma raaci karno. Marka saddexdaas group baan isu qaybinaynaa. Group walba waxay lahaanayeen nus saac, nuskoodii saac inay yimaadaan ku ixtiraamaan. Shiftaana la sameynaa. 50 jirada hadday sabdigan bilaabaan, ayaga sabdiga soo socda dhexday galaayin, kan ka dambeyna gadaalay maraayin, saan loo dhihin qoladaa keliya maxaa annakaa noolagu bilaabaa ama noolagu dambaysiiyaa. Wixii waa ku dheeraaday. Maanta waxaan u joognaa, guddoomiye, taageeridda xiriirka. Waa markii ugu horreysay 30kii sano u dambeeyey o dhan aan waa imaanaya Xamar. Haddana hal maalin ma arkin xiriirku ina casumay odayaasha. Maanta noogu horreysa. Macnihiisa isbeddelaa jiro. Mar hadduu isbeddel jiro, waxaan jecel lahay meeshii la joogay in laga dhaqaaqo. Xiriirkii hore meeshuu taagnaa inaan waxyar ka gudubno, mar walbaba wax ku darno. Odayaashana waxaa laga rabaa dhinaca ayaga caafimaadkooda keliya maaha, inta kale waxay tala hayaan inay ku soo biiriyaan xiriirka, qofkay gaari karaan gaarsiiyaan, si mataqaanaa wuxuu u noqdo qaran ahaan.